Gudoomiyihii hore ee gobolka Saylac Maxamed Muuse Buuni ayaa sheegay inaan wax dhibaato ahi ka taagnayn deegaanka Lughaya iyo lixda goobood ee deegaankaasi, isagoo sidoo kalena beelaha deegaanada Dararweyne ku dagaalamaya ugu baaqay inay nabad qaataan kana fogaadaan colaadda iyo wax kasta oo liddi ku ah xasiloonidooda.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in wax shir ah oo beesha Ciise ay u dhannayd oo lahayd oo Lughayo ka dhacay uuna jirin, isla markaana ayna jirin wax arrin ah oo ka soo biiray arrimaha lixda goobood ama deegaanka Lughaya, iyadoona jirin sababo hadda loogu qayliy lix goobood inay dhibaata ka taagan tahay. Waxaan caddaynaynaa inaanan wax dhibaati ah oo hadda ka taagan deegaanka Lughaya iyo gaar ahaan lixda goobood ayna jirin. Isla markaana waxaan halkan ka cambaaraynaynaa shakhsiyaadkaasi gaarka ahaa oo dana gaara leh in ay deegaanka ka wadaan qas iyo fadqalallo. Waxaan halkan raalligelin buuxda oo 100% uga soo jeedinaynaa guud ahaan beesha Sacad Muuse ee aflagaadada u geysteen shakhsiyaadkaasi. Labadaa ganacsaday carabka ku dhufteen, Maxamed Siciid Geedi iyo Jaamac Cumarna, waa rag sharaf iyo maamuus ku leh labada dal ee Jabuuti iyo Somalilandba iyo gaar ahaan Geeska Afrika iyo dunidaba. Oon halkan baaq fariin baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ee colaaddu ku dhex martay Dararweyne, degmada Ceelafweyne, gobolka Sanaag. Waxaan leenahay nagama inta dhimatana nagama go'do, inta dhaawacina nagama go'do. Dad walaalaa ayaa tihiin. Waxaan leenahay nabadda qaata, colaadana joojiya. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa layidhi. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasna waxaan faraynaa in ay ka howlgalaan sidii ay nabad uga ridi lahaayeen dadka walaalaha ah. Xukuumaddana guud ahaan waxaan u diraynaa fariin inay gacan bira ku qabato colaadaas, isla markaana ciddii ay ku dareento inay wax ka abaabulayso colaadaana in ay dariiqeyga mariso ama ay sharciga ka marto.